Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilka askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo habeen ka hor lagu dilo meel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sheegtay in falka dilka uu dhacay kadib markii ciidamada AMISOM loo diiday inay adeegsadaan wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana arrinta ay keentay in isku dhac uu dhex maro ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan ka tirsanaa kuwa AMISOM. Taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya, Genaraal Paul Lokech, ayaa sheegay in rasaastii dhex martay ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee barta koontarool joogay ay waxyeello kasoo gaartay dad shacab ahaa, balse iyagu hadda aysan xaqiijin karin natiijada ku aadan in askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda uu ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa habeen hore waxay dileen askari ka tirsanaa ciidanka NISA, kaas uu jooga bar koontarool oo ku taala isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ehelada askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Caadi ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in maxkamad lala tiigsado askarigii ka dambeeyey falkii lagu dilay wiilkooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli faahfaahino dheeraad aan ka bixinin dilka askariga ka tirsanaa ciidamada NISA loogu geysto gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa hore u geystay faldambiyeedyo la xiriira dilal bareera oo ay u geysteen dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.